وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غناء عنك. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcadii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa markaska Taajuddiin al Islaamiya ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 14 arday isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo xifdiyey islamarkaana qaadanaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka ku dhowaad 48 arday isugu jira gabdho iyo wiilal ayaguna ay soo xifdiyeen jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasibadan ayaa lagu maamuusayaa 50 arday oo iyaguna laga soo saxay islamarkaana soo dhammaystay akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga, halka sidoo kale munaasabadani lagu maamuusayo ku dhowaad 20 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadka kala duwanaaya ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Taajuddiin al Islaami. Sidoo kale munaasabadan boqran ayaa looga faa'iidaystay islamarkaana lagu abaalmarinaya qaybta hooyooyinka waxbarashada dadka waaweyn. Haddaba munaasabad boqran ayaa maanta uga qabsoontay Hotel Iimaan Center ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka markaska Taajuddiin al Islaami, Ustaad Cabdiraxmaan Siciid Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu la soo maray markaskan iyo weliba dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay, isagoo ardayda ku hambaliyeeyey dhabar adeygii ay u soo mareen xifdinta kalaamka Ilaahay, isagoo waalidiinta ku dhiirigeliyey in ubadka lagu barbaariyo islamarkaana lagu ilaaliyo barashada diinteenna suuban. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Taariikhda markaska aan aasaasnay ama aan bilownay waxay ahayd 2020 bishii toddobaad afarteedii. Wakhtigii la aasaasay markasku wakhtigaasi ayuu ahaa. Markasku wuxuu leeyahay ahdaaf. Ahdaaftiisana waxaa kow ka ah in uu soo saaro markasku jiil xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kale ku gaashaaman aqoon diineed iyo mid maadi labadaba.
In uu soo saaro hogaamiyayaashii waddankan iyo ummaddanba u talin lahaa berritoole, jiilka soo kacaya dadkii ka soo bixi lahaa ee hogaamin lahaa guud ahaan inuu soo saaro waa hadafka koowaad ee markasku uu leeyahay. Markasku guud ahaan wuxuu ka kooban yahay qaybta Qur-aanka oo taxfiidka ah, qaybta rawdada oo barbaarinta ah, qaybta dumarka ama dadka waaweyn ay wax ka bartaan. Sidoo kale waxaa la socota qayb waxa weeyaan luuqadda lagu barto, luuqadda Ingiriisiga oo markasku uu leeyahay. Qaybaha markasku intaas buu ka kooban yahay. Waxaana rajaynaynaa qaybaha kusoo biiri doona waqti xaadirkan soo socda, insha Allahu tacaala, inay ka mid noqoto qaybta shareecada Islaamka oo lagu baran doono markaska, si ardaydii Qur-aanka dhammaysatay iyo ardayda kale ee waxa weeyaan ka qayb qaadanaysaaba ay u sii wataan waxbarashadooda, Qur-aankii marka ay dhammeeyaan ay u helaan culuumtii kale ee raacaysay, si ay usii wataan oo halkaa uga sii socdaan. Guud ahaan ardayda maanta qalinjabinaysa ee markas Taajuddiin ka qalinjabinaysa waa 110 arday. Waxay isugu jiraan ardaydii taxfiidka Qur-aanka dhammaysay, ardaydii 15-ka, ardaydii 10-ka, qaybtii higaada. Sidoo kale waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee markaska, haddii ay tahay qaybta rawdada, haddii ay tahay qaybta taxfiidka ee ardayda iyo haddii ay tahay qaybta dadka waaweyn. Intaba guud ahaan waxay ku jiraan ardaydaasi 110-ka arday ee maanta ka qalinjabin doona markas Taajuddiin.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Taajuddiin al Islaamiya ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فأما من ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية أهل الإيمان والإسلام، تحية أغلى من ذهب، تحية يوم يلقونه سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأصالة عن نفسي ونيابة عن غيري من زملاء الخريجات، إنه لشرف لي أن قلوبنا اليوم تتنفس فرحا لإكمالها بمرحلة من التعليم، فالحمد لله أولا وآخرا، وبعد أحمد الله على ذلك. ولا ننسى الشكر أيضا إلى مركزنا مركز تاج الدين الذي كان ولا يزال منارة للعلم، فشكرا لك مركزنا مركز تاج الدين، نحن فخورون بتخرجنا منك. وكذلك أشكر معالي مدير مركزنا أستاذ عبد الرحمن سعيد أستاذ عبد الرحمن. ومن هذا المقام أيضا لا يسعنا إلا أن نقف إجلال أولئك الذين حملوا على عاتقهم مسؤوليتنا والذين زرعوا فينا معنى الإرادة والتحدي والصمود. إخواني وأخواتي، كما لو نصفوا القرآن ليست النهاية إنما البداية فقط، فاحرصوا على كل مورد تنهلون منه علما. وأكمل كلمتي بوصية أهل الله أن تكتب بماء من ذهب: دع من يراك يدعو لمن رباك وعلمك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Horaan u marnee halbeegsanayo, horaan u marnee hurdada waan ka saahinay, waa hore hubal waa ka hel nay kaalmaha hore, hamoogane hore u soo gaadhi, hamoogane hore u soo gaadhi. Maamule u qalma mas'uulka hayo, maamule u qalma mas'uulka hayo, habqad iyo male haatan iska tag hagaaji ahow lahoydilo taaj bay ku hortay heegadii, taaj bay ku hortay heegadii. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, habeeniya maalin hawsha hayo, taaj bay ku hortay heegadii, taaj bay ku hortay heegadii. Dhuuciyo hadada ranaa hadhayo, dhuuciyo hadada ranaa hadhayo, ardayda baxaysana harbaan leenahay, hablaha iyo wiil dhashoon hambalyayna, hadafkiinibad hesheen mante hore u socdo ha noqonine, hore u socdo ha noqonine. Allaha hoodankan hanuunka baryayna, Allaha hoodankan hanuunka baryayna, diinteennan hagaag sanee habiga haybad iyo sharaf ayay leedahay, halbowluhu waa Qur'aanka Alle, wuxuu hagayaa sharciga idilo, allowna haleeshi tawxiida, allowna haleeshi tawxiida.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين.
لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني ترفعني نحو العلياء، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان. يا الله، ويقال لك ارقي آل فلان، في يوم تشخص فيه العينان. يا الله، قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني ترفعني نحو العلياء، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتهنوا خير الأبناء، من حفظوا القرآن وصاروا للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء. يا رب لك الكون ينادي، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى.
Talada waa lagu hodmaa, jahliga waa lagu tilmaa, cilmiga lagu taajiraa, tacliinta Tusaalaha ka dhigta. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Tajwiidka Qur-aanka iyo taariikhda rasuulka iyo fiqiga tukashada salaada ayaa lagu toosisaa. Halkaad ku tanaadilayd naftaada ku toosilayd tacabka aad geli lahayd ogow waa Taajudiin. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Cidaanu ku tooqanaa abaalka u tuulanaa tiraabta kuwiina baray ogow waa Taajudiin. Dadkeenuna wuu tashaday xumaantii wuu tirtiray Ilaah baa toosiyo dalkii wuu taabagalay. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Ninka doonaye tolaay u badheedhayo qayrkaa ina tuugsataa tilmaan xuma kuugu filan. Ninkaa taltalaabaye gidaarka ku tiirsade timaha kala gaabiyow dhaleecaduyay ku taal. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Tamarta cilmiga watee tacliinta awooda badan ninkii ku talaansado dunida adiga u tali.
Adigaa qorshaha dega waxba kaa qabiyoomin, adaa qaybshay dunidan waxba kaa qarsoomin, adaa muumin qiri kara, adaa qaafil daday laab qari yidhi xumaantii uurkiisa qubi kara, adigaa qahaaroo qowlkaagu fulaya, adaa qoomka nool iyo qaybaha jamaadkii kuwada qushuucaan. Cirkan quruxda weyn ee dhulkan laysku qoofalay quruumaha ku nool gebi adaa quudka siiya. Qaadirow Ilaahow naga qabo balaayada. Qur-aankaaga nuurkale qowlkaaga dahabka ah ku qotama xaqiiqada ka qisoodo tii shal lagu qoray wixii jira beri ay ku qeexnayd ilamaa qiyaamaha qadarada wixii dhacay, ilamaa qiyaamaha qadarada wixii dhacay kuwa qaa'ibka ee maqan kitaab ay ku qoran tahay. Quduusow adaale naga qabo balaayada.
Waxaa mahad u sugnaatay macallimiinteena reer Taajudiin oo mar walba iyagu dhiirigelinina siiya saynu dadka uga sarrayn lahayn, saynu qayrkeen uga sarrayn lahayn. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkana jannadii ha idinku abaalmariyo. Intaa ka bacdi, markaska Taajudiin waa markas u taagan siduu u dadaali lahaa qof kastoo jecel inuu Qur-aanka barto. Waa meel Ilaahay dhigay raxmadii iyo naxariistiisii. Waa meel markaad soo geshid aad arkaysid nuurkii Qur-aanka. Waa meel ay iskugu duuban yihiin macalinkiisa, ardaygiisa ka u yar ilaa ka u weyn iyo waalidkuba. Ilaahay ha inoo siyaadiyo intaana. Intaa ka bacdi, anoon hadalka sii dheeraynayn, waxaan kusoo gebagabaynayaa Taajudiin waa hoygii aqoonta, hooyadii akhlaaqda ee yaan la moogaan. Waxaanan ugu dacaynaynaa macallimiinteena iyo waalidkeenaba. Adduun oo dhan haddaynu u horkeenno maanta abaalkooda ma gudi karno. Haddaynu isnidhaano maanta abaalkooda gudad waxaynu ku gudna ma aqaano. Ilaahay jannadiisa firdowsaha ku abaalmariyo.
أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه آمنة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية. مولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة. أتم قبل الوحي 40، وعمره قد جاوز 60، وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم: قاسم عبد الله وهو طيب وظاهر بالليل لا يلقب. أتاه إبراهيم للسرية، فأمه مارية القبطية، وغير إبراهيم من خديجة، وستة فخذ بهم وليجة، وأربع من الإناث تذكر: الجميع يذكرون. فاطمة الزهراء بعدها علي، وابناؤنا السبطان فضلهم جلي، فزينب وبعدها رقية، وأم كلثوم الزكت رضية. فزينب وبعدها رقية، وأم كلثوم الزكت رضية.
Yaa abuuray dhulka iyo cirka?
الله خلق الأرض والسماء.
Ilaahay baa abuuray dhulka iyo cirka.
من خلق الشمس والقمر؟
Yaa abuuray cadceedda iyo dayaxa?
الله خلق الشمس والقمر.
Ilaahay baa abuuray cadceedda iyo dayaxa.
من خلق الليل والنهار؟
Yaa abuuray habeenkii iyo maalinta?
الله خلق الليل والنهار.
Ilaahay baa abuuray habeenkii iyo maalinta.
من خلق الشجر والثمرة؟
Yaa abuuray dhirtiyo midhaha?
الله خلق الشجر والثمرة.
Ilaahay baa abuuray dhirtiyo midhaha.
من خلق الأنهار والبحار؟
Yaa abuuray webiyaashii badaha?
الله خلق الأنهار والبحار.
Ilaahay baa abuuray webiyaashii badaha.
من رزق الإنس والجن؟
Yaa quudiya insaanka iyo jinka?
الله رزق الإنس والجن.
Ilaahay baa quudiya insiyo jinka.
من رزق الطيور والحيوانات؟
Yaa quudiya shimbirihi xayawaanaadka?
الله رزق الطيور والحيوانات.
Ilaahay baa quudiya shimbirihi xayawaanaadka.
Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxanta nayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soonnayo ka dhaqaaqnay geel qaran, wax dhaxan dartii u seexday meel hawasla oo ba'an, guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gultidiinu may dhalan, caqligeennu waa madhan, gaabaygeenu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan, labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iga beeray anigo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto i dadaasha in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoon kiraarkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waligayba maan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan.
Fadlu qiraa'ati alqur'aan, fadliga laga helaya qur'aan aqrinta. Can Ibni Mascuudin, waxaa laga soo wariyay Ibni Mascuud radia Allahu canhu, Ilaaha ka raali aadee, qaal waxa uu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, man qara'a, qofka aqriya, xarfan, xaraf, min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah, falow xasanatu, qofka waxaa u sugnaaday ajar, walxasanatu bicashri amhaaliha, ajarkaasina 10 jeer loo liqaaye. Laa aquulu, oran maayo leeyahay rasuulku, alif laam miim xarfun, alif laam miim oo dhammaystiran waa xaraf, walaakin hase ahaatee alifun xarfun, alifku waa xaraf, wamiimun xarfun, miimkuna waa xaraf, walaamun xarfun, laamkuna waa xaraf. Rawaahu Tirmidi, waxaa soo wariyey Tirmidi. Min fawaa'idi hadihi alxadiis, faa'iidooyinka laga helaya xadiiskan, alxathu calaa tilaawati alqur'aan, boorin la isku boorinaya la aqriyo qur'aanka, ana alqaari, qof kasta aqrinaya, bikulli xarfin, xaraf kasta, min kulli kalimatin, iyo kelimad kasta yatluhaa aqrinaya, xasanatu mudaacafatu, wuxuu ka helay ajar la laalaabay. Isbaatu ana kalaam Allahi, sugid la sugay kalaamka Ilaahay, bisawtin, inuu dhawaaq yahay, wa xarfin, iyo inuu xarf yahay.
نور على مر الزمان تألقا.
وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعظم منهر أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجمعيه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb gala ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda horumarinta madaarista ee wasaaradda diinta awqaafta Sheekh Cabdixakiin iyo culimaaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Culimaaudiin waxgarad aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadani, waxaana u duceeyeen maamulka ee macallimiinta markaska Taajuddiin ee ardaydan baraya diintooda suuban. Ardayda ayay ku dardaarmeen inay aqoonta ay barteen ku dhaqmaan, islamarkaana bulshada inteeda kala gaadhsiiyaan.
Markaskan iyo macallimiintooduba waxay aqoon tababaraa ka qaateen macallimiintii wasaaradda diinta iyo qaaftu tababartay sanadkan imika dhammaaday, oo tiradoodu macallimiintaasi dhannayd 2730 macallin ka mid buu markaskan ahaa. Waa macallimiinta shahaadadii wasaaradda wata ee tababar ku tababarnaa. Sidoo kale markasku waxa uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda diinta iyo waqaafta, waxaana guul iyo gobonnimo lagu farxaa in aanu soo tasdiiqinay 14-ka arday ee maanta barta lagu maamushi doono ee khatimay kalaamu rabbilcaalamiin, oo wasaaradda diinta iyo waqaaftu markay aragtay, eegtay macallimiinta qur'aanka u dhigaya ardaydaasi inay mudan yihiin, isla markaana ku habboon yihiin macallimiin qur'aan arday bara ah, waxay wasaaraddu garatay inay ugu soo dejiso shahaadada tasdiiqinta. Taasina waa maasha Allah. Arday waloo bartan shahaado ku qaadanayaana wasaaradda ayaa shaambadeeda xagga dambe kaga taalaa. Taasi hadda intaa ku dhaafo, ardayda qur'aanka maanta dhammaysay waxay leenahay: waxaa idin bilaabmay dadaal, waxaa idin bilaabmay ku camalfalkii qur'aanka iyo shaqadii laynaga doonayay qur'aanka inaad ku camalfashaan. Qof waloo qur'aanka dhameeyey hadda ayuu ku bilaabmay shaqadiisii qur'aan, maa dhamayn nimku ku bilaabmay, waayo waa lagaa xisaabinaya. Haddii aad ka gaabisan waa lagaa xisaabinaya.
Haddii aad wanaag ku samaysaan waa lagaa xisaabin doonaa. Haddii aan in yar hal xadiis ka sheego, qiyaamaha waxaa lagu odhan doonaa qofka Qur-aanka xifdiyey ee adduunyada ku akhriyayey, qofkii adduunyada Qur-aanka ku akhriyi jiray o u akhrisay adduunyada ugu akhriyi jirtay oo u kala dhigdhigisay adduunyada u kala dhigdhigi jirtay, darajada jannada ka galaysaa waxay noqon doontaa uun aayaddii ugu dambaysa ku joojiso. Waxaynu halkaa ka arkaynaa in lagu gelayo darajaadka jannada lagu gelayo Qur-aanka ayaanu ka arkaynaa. Waalidka laftigooga mayna gelayn iyagu jannada ardayga Qur-aanka uu baray uu ku gelayaa. Rasuulka sal ly slam waxau inoo sheegay in waalidka ilmihiisa si fiican Qur-aanka u baraa ee si fiican u ag istaaga ee adduunyada kula dadaala in aakhira taaj loo gelinayo.
Wixii dadku ay jeclaayeen wixii ugu weynaa baa laydinku aaminay oo carruurtii iyo awlaaddii oo quluubtii bani aadamkaa laydinku aaminay. Saddex, waxaa laydinla daba taagan yahay duunyadii dadku u jeclaayeen oo laydinku fangaraynaya. Saddexdaas oo laydinku aaminay oo dadku idinku aamineen xilkeeda waa inaad ka soo baxdaan. Allah idinku guuley. Waalidka waxaan leeyahay, haddaydan la shaqaynin macallimiinta iyo maamulka, xilka ay hayaan kama soo bixi karaan. Guud ahaan iyo gaar ahaan waxaa laydinka rabaa waalid kastow ilmahaaga inaad daba joogto. Waxaa caado dhaqana waan kuu keenay ayaa dhaqan ah, sidaas ma ah. Ilmaha soo bixi doona waa ka la isugu tago, maamul iyo macallin iyo waalidka isugu tagabay. Hebelow heblaayo odhan maaye, laakiin waxaan leeyahay waalidow, markaskaas iyo macallimiinta iyo maamulka la garab taagnaada, heel iyo hoo iyo duco intaba la daba taagnaada. Ardayda hadalkooda waxaan leeyahay, arday, siduu maamuluhu sheegay, mustaqbalkii ummaddaa tihiin, mustaqbalkii diintaa tihiin, mustaqbalkii dalka iyo dowladdaa tihiin. Waxaa laydinka rabaa wixii tacabee laidin geliyey inuu idinka muuqdo oo toban laaban. Dhammaantiin waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum.
Waxaanu uga markhaati nahay dugsigan inuu yahay kii rabeynayay ee ardayda ku rabeynayay, sidii maamulaheynu Cabdiraxmaan sheegay, diinta iyo dadnimada iyo sida loo tukado. Anaashiidii halkaa ka socotay ayaa ahayd calaamad iyo daliil wanaagsan. Dugsigu inuu horu marayo waxaa kugu daliila 2 sannadood gudahood inuu ka bilaabay laba arday, maantana uu marayo 280. 2 sano oo kale haddaynu ku sii darro waynu garan karnaa cadadku intuu noqon doono insha Allah. Waxaanu haddii aanu nahay waalidka la jaarkaa ee carruurtooda ku jirto aanu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee Qur-aanka loogu dhigo, ee loo tarbeeyo ardayda, ee salaada loo baro. Runtii waxa weeye arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Takriim alqur'aan alkariim waa shicaarka aad arkaysaan, waa shicaar saxa. Waxaan laleeyahay tacdiim alqur'aan alkariim tuktasabu macaali alumuur. Haddii aynaan qur-aan baran, carruurteeda barin, qiimo yeelan maayaan. Qofka ku guulaysanaya inuu maadooyinka kale oo anan anigu u aqoonin inay yihiin maadooyin maadiya, dadku waxay idhahdaan diini iyo maadi bay la kala saaraa. Anuma kala saaree, waxaan idhahdaa alkitaab almaftuux waalkitaab almaqruu. Chemistrygu waa diin, oo physicsku waa diin, oo biologygu waa diin, waa wada tawxiid. Sidaa darteed kitaabkaa la akhriyayo ka ku guulaysta uunbaa ku guulaysani. Waxaa ku jirtay naashiidii, haddii aad xafido aad dabiqi weydo wax faa'iidaa ma lihid. Isagoo Qur-aankii xafisan hadduu tuug noqdo, qiimaha uu leeyahay maxay tahay? Wax qiimaha ma laha.
Waxaynu ku mahadinaynaa nicamka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, hadday tahay nicam markaa daahira iyo hadday tahay nicam baatina intaba. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha howlwadeenka ka ah macadkan ama markaskan Taajuddiin ee lagu barto markaa Qur-aanka Kariimka, lagu barto shareecada Islaamka wax ka mida, lagu barto tarbiyadda iyo barbaarinta carruurta lagu barto. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale ardayda maanta halkan looga xafladaynayo, xafladan loo qabanayo, kuway nala jooga iyo kuway naga maqanba, Waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, mabruuk, alfa mabruuk, hambalyo, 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 hambalyo ayaynu leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ardaydaas. Waalidku waxaa jira waqti ilmihiisa markuu eego uu ku farxo, iyo waalidku maruu ilmihiisa eego oo uu ka naxo. Waalidku ilmihiisa waxa uu ku farxaa ilmahaagii waxbuu bartay, ilmahaagii wuu shaqaystay, ilmahaaga akhlaaqdiisu aad bay u fiican tahay. Waalidku marka sidaa la yidhahdo wuu farxaa, waxaan u dareemaa boqornimo, waxa uu dareemaa xasillooni. Waalidka marka la idhaha ilmahaagii sidanuu noqdo wuu xumaaday, ilmahaagii waxbuu caayay, ilmahaagii waxbuu xaday, ilmahaagii dhib buu geystayna, waalidku wuu naxaa oo caloosha ayuu ka damqadaa. Ee waxaynu ga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ubadkeenna halkaa fadhiya in Ilaahay uu ka yeelo ubad lagu farxo oo aan laga nixin, ubad lagu farxo markaa cibaadadooda iyo akhlaaqdooda, ubad lagu farxo dhaqankooda. Waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Runtii farxad bay tahay ardaydaa qiimaha badan leh iyo madrasadaa quruxda badan leh. Jaamacad baad moodaabee madrasadaba moodee. Waa kii ustaadkii xidhiidhinaya yidhi maasha Allah, bal horta maasha Allah aanu idhaahdo aan ugu celiyo. Allah idin barakeeyo muuqiina iyo maamuuskiina. Waxaa laydin moodaa arday jaamacad ka qalinjabinaysa. Waan idinla faraxsannahay. Halkan waxaa ku qoran 110 arday oo qalinjabinaya. Iyada lafteedu waa arrin miisaankeeda iyo culayskeeda leh. Keliya walaalayaal, maantoo kale halkan waxaa nooga furan uun inaan bagabagayno, taageerno, barwaaqayno oo aan barakayno. Haddii laga tegi waayo kelmadda meeshan oo kale munaasibka kaa inaan tilmaamaa waxa weeye oonoo aada u soo ururinaya carruurta in diinta la baro, diinta lagu barbaariyo oo asal bay inoo ahaan jirta. Baryahan dambe waxaad moodaa in lasoo yar fudaydsanaya arrintaa. Arrinta noocaasi in laga waantoobo oo waxaan hubaa oo hubaala oo dadkuna og yihiin, ilmaha diinta lagu soo tarbiyeeyey ee qiyamka lagu soo tarbiyeeyey, xataa hadhow hadduu shaydaan qaato oo waxooga uu lumo, aakhirka wuxuu soo noqdaa uun dhintadii waalidkiisu ay u dhiteeyeen. Hadhow aakhirka waxaa kusoo maaxan laba fitnaa dadka lumiya: ama fitnatu shubahaat oo balaaya qofka ku laaqanta, ama fitnatu shahawaad oo shahawaadka adduunyadu dhinaca ka raaca qofka. Laakiin background diimeed leh ee diin lagu soo canqariyey, shaydaanku iska naaraa markuu heeryadaa dhiga diintiisii buu soo noqdaa. Qofka aan dhinta diineed lahayn haddaba ee waalidkiisii aanay hanti diineed uga tegin, meeluu ku noqdo badanaa ma leh. Markaa fitno weyn weeye. Carruurta diinta ha lagu tarbiyeeyo, waalidku ha ku sabro. Wa'mur ahlaka bisalaati baa nabiga lagu yidhi, Nabiyullaahi Sakariya, reerkaaga salaada faro, intaa laguma dayne, wastabir calayha, inaad ku daba socoto carruurta, salaadii meede, qur-aankii meey, waa hawle, ku sabir sida shaqooyinkaaga kaleba aada ugu sabrayso. Marka insha Allahu dhammaanteen aynu garbaha isku qabsanno sidii aynu qoysaska diinta iyo ubadka diinta ugu tarbiyeyn lahayn.
Anigoo ku hadlaya afka munadamada Siraaj ama dalladda Siraaj. Dalladda Siraaj waa goob ay ku kulansan yihiin madaarista Qur'aanka Kariimka oo waxa weeyaan ay ku midaysan yihiin. Waa ku dhowaad 70 madrasadood, in ka badan 10,000 oo arday, ku dhowaad 500 oo macallin ayaa hoos yimaada dalladda. Intaa aan sheegay waxaa ka mid ah markaska Taajuddiin baa ka mid ah, macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo maamulkiisaba Taajuddiin ay ka mid yihiin intaa aan soo sheegay. Maasha Allah, idinkoo ka tirsan 70 madrasadood, haddana ka tirsan 500 oo macallin ku dhowaad, haddana ka tirsan ku dhowaad ama in ka badan 10,000 oo arday, maanta inaad soo bandhigtaan waxaa aadka u quruxda badan, aad baan u hambalyaynaynaa maamulka Taajuddiin oo ka tirsan munadamad Siraaj. Waxaanu u naqaanaa ama ku naqaanaa dadaal iyo hagarbax iyo runtii inay yihiin dad aada u hufan oo markaa u hagarbaxsan shaqada ay gacanta ku hayaan. Ardayda Qur-aanka dhammaysatay, hablaha iyo inamadaba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda soo gaadhay heerarka dhexe ee 10-ka jus iyo 15-ka jusna waxaan leenahay iyagana hambalyo. Sidoo kale ardayda akhriska iyo qoraalka Carabiga a dhammaysay ee maanta iyaguna halkan munaasabadan ku maamuusan, iyaguna waxaan leenahay hambalyo, dhammaantiin hore u socda.
Guud ahaan markaska Taajuddiin maamulkiisa iyo macallimiintiisa waxaanu leenahay hambalyo, hore u socda, dadaalka aad muujiseenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, kuwii hore u marana Allah idinka yeelo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka madarasada. Annagu ka waalid ahaan micnihii mahadnaq un baan halkan micnihii usoo istaagnay. Mahadnaqaana markaa alxamdulilah waan idin mahadnaqanaa waalidiinta, macnihii ardaydan quruxda badan leh eed maskaxdoodii iyo macnihii aad ku abuurteen, macnihii aad geliseen, eed juhdiga geliseen, aad iyo aad baan ka waalid ahaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aniga farxad ii ah, farxad aan iloobi karaynin ii ah, Qur-aanka Rabbulcaalamiin ood kor u qaadeen ood cisayseen aad iyo aad. Taasina waa farxad labaad oo maanta micnihii aan la soo koobi karaynin. Ilaahay baa mahad leh, mahad dhammaanteed Allay u sugnaatay. Waxaan idin leeyahay dadaalka sii xoojiya, dadaalka aad ku jirtaan bileyli wanahaar waxaad ku fikirtaan sidaad Qur-aanka Rabbulcaalamiin kor ugu qaadi lahaydeen ee aad micnihii aad gaadhsiin lahaydeen meel dheer. Taana in badan way idiin qabsoontay, in kaloo badanna insha Allahu waan idiin rajaynayaa inay idiin qabsoonto. Ilaahay baa mahadle, Allaha idinku guuleeyo. Annagana ka waalid ahaan Allahana garansiiyo inaan caruurtayada la shaqayno ooni macnihii la soo dadaalo oo dadaalka aad geliseen ku lamida ama ku ka ballaadhan inaani gelino. Taana annaga inoo gaar tahay ka waalid ahaan. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh. De annagoo mahadnaqa iyo duco, maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta caruurtaa yaryar ee quruxda badan leh. Ka waalid ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxadka Taajuddiin dhowaan wuxuu soo kordhiyey luqadda Ingiriisida. Luqadda Ingiriisida iyo luqada kaleba, sida luqadda Carabiga oo kale, waa faa'iidooyin badan weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man tacallama luqa alqowm fa aamana makrahum." So we are here to encourage each and every one of the family to bring your kiddies, your children in Tajuddin so they can be the future of tomorrow, inshallah, biidnillahi ta'ala. Luqaduhu faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Faa'iidooyinka luqaduhu ay leeyihiin waxaa ka mid ka ah isku xidhka bulshooyinka. Waddankeena insha Allah dhowaan khayraad badan baa soo socda. De dadkeenu markay maaragtay ay caalam kale u yimaadaan, lama doonayo inay Soomaali kula hadlaan. Ya waa in Carabi iyo Ingiriis iyo waa inaynu hadda ku sii baraarujino dhalinyarta, insha Allah biidni Illahi tacaala. Sidaa daraaddeed Taajuddiin, maxadka Taajuddiin wuxuu idiin soo kordhiyey luqadda Ingiriisida. Sidoo kale wuxuu soo kordhin doonaa insha Allah barnaamijyo badan oo ay ka mid tahay English, let me say Islamic studies in English. No one does it in Somaliland for real. No one does. Marka waxa weeye barnaamijyada ka bixi doona Taajuddiin waxay ka mid tahay Islamic studies lagu bixinayo luqadda Ingiriisida, luqadda Ingiriisida oo heerar kala duwan leh, iyo weliba barnaamijyo badan oo digital ah insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin. De xaflad qurux badan bay ahayd. Thank you very much. We are very happy and inshallah we will see you in English classes at Tajuddin School.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 14-kii arday ee xifdiga Qur-aanka Kariimka soo dhammeeyey, islamarkaana noqonaya dufcadda koowaad ee ka cilmi qaadata markaska Taajuddiin al Islaami, halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay 48-kii arday ee kale iyaguna soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaanu maamulku ku maamuusay shahaadada ifaadada 50 arday oo ah ardayda da'da yar ee soo dhammaysatay akhriska higaadda luqadda Carabiga ayaa iyaguna munaasabadani lagu maamusay, islamarkaana la siiyey hadyadahii weliba shahaadooyin aad u qiimo badan. Ku dhowaad 20 arday oo fasallada kala duwan ee markaska Taajuddiin kaalmaha hore ka soo galay ayaa iyaguna munaasabadan boqoro lagu maamuusay. Qaybta waxbarashada dadka waaweyn ee ay ka mid yihiin hooyooyinka laga soxo islamarkaana bartaa Diinteenna Islaamka ayaa iyaguna lagu maamuusay hadyado aad u qiimo badan. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Taajuddiin al Islaami ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Sidoo kale waxa ay shahaado aad u qiimo badan guddoonsiiyeen markaskoogan ay ka soo cilmi qaateen, islamarkaana ay ka soo barteen diinteenna Islaamka. Maamulka markaska Taajuddiin ayaa dhankiisa maamuusay guddidii iyo waxgaradkii gacanta ku soo haysay, islamarkaana kala shaqaynaysay horumarka markaska Taajuddiin al Islaami. Markaskan ayaa ka mida maraakista faca weyn, kuwaasoo ardayda bara tajwiidka iyo weliba culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.